Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 16-ka bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 27-ka bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Some countries get much more. Japan gets 95%. China gets 90%. Many of the Europeans get quite a bit. South Korea gets 35%. So we want them to come and help us with the strait.
Waa Trump oo kadib 2 toddobaad uu ku celcelinayey Iiraan in la jibiyey, si rasmi ah caawa u dalbaday taageero iyo gurmad. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in Maraykanku uu ka fakarayo in uu qabsado jasiiradda ugu muhiimsan dalka Iiraan ee shidaalka laga dhoofiyo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa Iiraan oo caawa mar kale sawaariikh ku mirtay magaalooyinka bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, halkaasi oo seeriga digniinta ka bixiya gantaallada u isqabsaday, islamarkaana la soo werinaya khasaare. Weerar kale oo gantaalah oo Xisbullah ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil ayaa sababay dhaawaca ku dhowaad 10 qof. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa: Masar ma dagaalka ayay ku soo biiri doontaa oo waxay iska horrimaad la geli doontaa Iiraan? Waxaan idiin haynaa warbixin xasaasi ah oo arrimahaasi ku aadan. Maraykanka oo caawa qirtay in in ka badan 200 oo askari dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Nigeria oo doonayey inuu oohin caan ku noqdo ayaa waxaa qabsatay arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay arrinta ninkan qabsatay? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu sii xoogaysanayo, islamarkaasna laga cabsi qabo weji kale inuu yeesho dagaalka, Iiraan ayaa goor dhaweyto weerar waxay ku qaaday magaalooyin ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, taliska gurmadka gudaha Israa'iil ayaa sheegay in gantaalo laga soo riday Iiraan ay la tacaaleen, waxaana seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay dooxada Urdun, dhulalka deegaameynta looga sameeyey Yuhuudda ee Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta dhulalka laga haysto, iyo sidoo kale magaalooyinka Ashdood iyo Casqalaan. Weerarkan ayaa yimid saacad uun kadib markii weerar kale oo sawaariikh ah Iiraan ay soo qaaday, kuwaasi oo lagu beegsaday waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Meelaha sida gaarka loo tiigsaday waxaa ka mid ah Talaabiib iyo gobolka Hasharoon. Seerinaha ayaa laga maqlay Talaabiibta weyn iyo garoonka dayuuradaha Ben Gurion. Aagga la bartilmaamaystay ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ku jireen deegaanka Ashdood ee koonfurta ah iyo Xadeera oo dhanka waqooyiga ah. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan u dambeeyey. Waxaase la arkayay muuqaallo si qarsoodiya loo duubay oo muujinaya gantaallo goobaha qaar toos ugu dhacaya. Israa'iil ayaa inta badan daboosha khasaaraha naf iyo maal leh ee ka dhasha weerarada uga yimaada Iiraan iyo Xisbullah, sababo lagu macneeyey si aysan u dhiiri gelin wax Israa'iiliyiintu ay ugu yeeraan cadowga. Isla wararka Iiraan haddii aynu ku sii soconno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in uu u xaqiijiyey dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron Iiraan inaysan bilaabin dagaalka, islamarkaasna isdifaaca ka dhanka weerarka uu yahay xaq dabiici ah, islamarkaasna Iiraan ay si wanaagsan ugu diyaarsan tahay. Wuxuu sheegay in saldhigyada Maraykanka ee gobolka laga joojiyo in loo adeegsado weerarada ka dhankaha Iiraan.
Si loo hagaajiyo xiriirka Iiraan iyo dalalka deriskeeda ah. Madaxweyne Pezeshkian ayaa sidoo kale sheegay in nabad iyo xasilooni gobolka laga gaari karin iyadoo layska indhatirayo waxa uu ku tilmaamay weerarka Sahyuuniyadda iyo Maraykanka ee dalkiisa ka dhanka ah. Waxaa intaasi uu ku daray in hadalka ku saabsan dhammaadka dagaalka uusan macno samayn doonin ilaa la hubinayo in weeraro mustaqbalka aan lagu soo qaadin Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale farta ku fiiqay in dalkiisa uusan u jilci doonin waxa uu ku tilmaamay xooga sheegatada, islamarkaasna ay filayaan in bulshada caalamku ay cambaarayso weerarka oo ay ku qanciso dhinacyada weerarka qaaday inay ixtiraamaan qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa sheegay in ku dhowaad 200 oo askari oo Amerikaan ah ay ku dhaawacmeen dagaalka, iyadoo 10 ka mida la sheegay inay weli qabaan dhaawacyo halis ah. Afhayeenka taliska CENTCOM, Kabtan Tim Hawkins, ayaa sheegay in 180 askari ay horay ugu laabteen shaqooyinkooda, waxaana la sheegay dhaawacyada soo gaaray inay ka mid yihiin gubasho, dhaawacyo xagga maskaxda ah, dhaawacyo ka dhashay firir gantaal. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in weeraro badan oo lagu soo qaaday xarumaha askarta lagu dhaawacay loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Iiraan ay soo dirtay. Taliyaha taliska isku dhafka ciidanka Maraykanka, General Dan Caine, ayaa toddobaadkii hore sheegay in diyaaradaha noocaasi ay sababeen khasaaraha ugu badan ee soo gaaray Maraykanka. Ugu yaran 13 askari ayaa Maraykanka looga dilay dagaalka tan iyo markii uu bilowday 28-kii bishii February, inkastoo Iiraan ay sheegayso ilaa iyo 500 oo askari in ka badan inay ka dhigtay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Dhanka weerarka gobolka haddii aynu eegno, militariga Kuwait ayaa sheegay in nidaamyada difaaca hawadu ay caawa ka jawaabeen weeraro gantaala ah iyo diyaarado cadow oo aan duuriyan lahayn, sida hadalka loo yiri. Xagga Imaaraadka, xafiiska warfaafinta Abudabi ayaa sheegay in hay-adaha ay qusayso arrimaha difaaca hawada ay la tacaaleen dab ka dhashay goob markaasi la sheegay in shidaalka laga dhoofiyo. Xagga Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in dalku maanta lagu soo weeraray 14 gantaal oo balastig ah iyo diyaarado daroon ah oo ka yimid dhanka Iiraan. Waxaa intaa lagu daray in nidaamyada difaaca hawadu ay soo rideen 13 gantaal, halka kalena uu ku dhacay meel aan la deganayn. Isla wararka colaadda Bariga Dhexe, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad daroon ah oo nuuceedu u yahay Hermes 450 oo dul maraysay magaalada Binti Jabeyl, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa markii dambe duqeeyey goobta diyaaradda daroonka ay ku soo dhacday. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay gantaalla ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Shumeera, islamarkaasna gantaallo iyo diyaarado kale oo weerar oo daroon ah ay ku weerareen magaalada Nahariya ee waqooyiga Israa'iil. Adeega ambalaaska Israa'iil ayaa xaqiijiyey in lix qof ay ku dhaawacmeen magaalada Nahariya kadib markii gantaal laga soo riday Libnaan uu ku dhacay dhismo ku yaal magaaladaasi. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa sheegtay in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliin ah iyo gaadiidka ay wateen ugu yaraan saddex magaalo oo ku yaalla xadka Lubnaan, kadib markii ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay bilaabeen waxa ay ku tilmaameen howlgallo dhulka oo xadidan oo laga bilaabayo gudaha Lubnaan. Saddex bayaan oo kala duwan oo ururka Xisbullah oo soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in weeraro gantaalla ah iyo weliba qaraxyo ay ka fuliyeen aagagaasi, iyagoo weeraray ciidanka Israa'iil. War colaadan la xiriira, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa ka shanqariyey inay go'aansadeen inay si qoto dheer uga sii wadaan howlgallo Lubnaan ilaa laga gaarayo, sida hadalka u yidhi, dhammaan ujeedooyinka ay leeyihiin. Wuxuu farta ku fiiqay inay ka shaqaynayaan xoojinta difaaca iyo taageeridda taliska waqooyi, iyagoo diray ciidamo dheeraada. Zamir ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka ka dhanka Xisbullah uu yahay furin kale oo weyn. Waxaa arrintaa ku daray in Xisbullah hadda ay ku jirto dagaal masiiriya, isla markaasna ay bixinayso qiimo culus. Wararka dhanka diblomaasiyadda, wakiilka dhanka siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa waxa ay sheegtay in Midowga Yurub uusan doonayn In colaadda imika socota ay noqoto dagaal aan dhammaad lahayn, waxaana ay sheegtay in dagaalkan uusan ahayn dagaal Yurub ay leedahay danihiisa iyo sidoo kalena halistiisana ay muuqato. Waxay sidoo kale sheegtay inay doonayaan in la xoojiyo howlgalka badda ee Yurub, inkastoo aysan jirin wax isbeddela oo haatan la samaynayo. Waa hagaag. Warkaa marka laga gudbo, waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey maalin kasta wuxuu lahaa Iiraan waa la jebiyey, Iiraan waa burburinay, laakiin caawa maradu ruxaya. Wuxuu leeyahay nalka soo gaaro. Si toosa ayuu wuxuu leeyahay caawimad baan rabnaa. Sheekadaas iyo waxa noo soo socota Maraykanka oo laleeyahay wuxuu ka fakerayaaba inuu qabsado jasiirad ku taalla waddanka Iiraan, iyo sidoo kale Masar ma dagaalka geli doontaa oo Iiraan ayay dagaal la geli doontaa? Sidee arrintani ku dhacaysaa? Waan idiin haynaa sheekadaas iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Waa hagaag. Intaan u gudbin Trump oo caawa marada u ruxaya taageero, dhinaca kale waxaa leeyahay haddana Maraykanku waxay qorsheynayaanba inay qabsadaan jasiirad muhiim ah oo ku taal waddanka Iiraan oo laga dhoofiyo 90% shidaalka Iiraan ay dibadda u dhoofiso. Arrimahan iyo wixii laga qoray, gaar ahaan shabakadda Axios war ay qortay haddii aynu eegno ee dhankaasi Maraykanka laga leeyahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka fiirsanayo in Maraykanku ay la wareegaan jasiiradda Kharaaj oo ah, baa la yidhi, tan ugu muhiimsan jasiiradaha Iiraan haddii marin biyoodka Hormuus aan dib loogu furin maraakiibta. Saraakiil Amerikan ah ayaa waxa ay sheegayaan in fulinta tilaabadan ay u baahnaan doonto joogitaan ciidamo Maraykan ah oo dhulka ku sugan, halka sarkaal ka tirsan Aqalka Cadna uu xaqiijiyey in Trump weli uusan go'aan kama dambaysaha ka gaarin arrintan. Sida uu sheegay sarkaalku, waxaa lagu soo warramayaa in la wareegidda jasiiradda Kharaaj ay noqon karto dharbaaxo dhaqaale oo culus oo ku dhacda Iiraan, maadaama jasiiraddan ay tahay xarunta ugu weyn ee dhoofinta shidaalka dalka. Warbaahinta Axios ayaa maanta warisay in madaxweyne Donald Trump uu ka fakarayo samaynta isbahaysi caalami ah oo dib u fura marinka Hormuus, kaas oo Iiraan ay xirtay sababa la xiriira dagaalka. Laakiin warkaasi markii uu soo baxay, isla markiiba dhanka Iiraan jawaab ayaa ka soo baxday. Ciidanka militariga Iiraan ayaa ku hanjabay in ay beegsan doonaan dhammaan xarumaha shidaalka ee gobolka haddii Maraykanku uu weeraro jasiiradda Kharaaj iyo xarumaheeda tamarta. Bayaan ka soo baxay militariga Iiraan ayaa lagu sheegay in haddii la weeraro kaabayaasha shidaalka iyo tamarta ee dalka, ay toos u weerari doonaan xarumaha tamarta iyo shirkadaha ama goobaha lala xiriirinayo weerarka. Jasiiradda Kharaaj ayaa ah xarunta ugu weyn ee dhoofinta shidaalka Iiraan, waxaana laga dhoofiyaa qiyaastii 90% shidaalka dalka. Tani waxay ka dhigaysaa meel istaraatiiji ah oo muhiim ah. Waay, intaa marka laga gudbo, Trump waxaa leeyahay arrintan waa iska boot. Ciyaar xamarka waxay dhihi jireen waa iska boot. Asaga wuxuu leeyahay nalka soo gaaro si aan u furna meeshan. Midda kaleta, khubarada waxay leedahay haddii meeshaas ciidan uu geeyo Maraykanku, Iiraaniyiinta way u fududahaba. Hal mar ayaa waxaa suurtagal la leeyahay in lagu soo daayo raxan sawaariikh ah iyo diyaaradaha droniska ah. Maraykanku waxay qorsheynaya meeshaas inay ciidamo geeyaan. Jasiiraddan 30 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa waddanka Iiraan ama dhulweynaha Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka, shidaal u sheeg adiga Donald Trump, meeshii shidaal jiro waa macaan jecel oo kale sidii la oran jiray. Shidaal u sheeg adigu. Venezuela maxaa kaloo lagu galay? Waa shidaal. Canada waxaa loo gol leeyahay waa gaaska dabiiciga. Jasiiradda marka waa jasiiradda ugu muhiimsan. Jasiiraddaas iyo gobolka la yidhahdo Awsat ama Aswaat ee ku yaalla waddanka Iiraan waa meelaha shidaalka hodanka ku ah. Meelahaas marka meelaha la danaynaya. Gobolkan sidoo kale wuxuu u dhow yahay dhanka gacanka Bershiya ama gacanka Khaliijka. Iyadoo sidaasi ay tahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in muddaa wuxuu lahaa dagaalka waa ku guulaysanay, Iiraan waa jebinay, laakiin caawa warkaasi warka duwan buu yidhi. Haddaba aynu dhegaysanno goor dhoweeto isagoo dadka wararka fidiya kula hadlaya Aqalka Cad hadalkan uu jeediyey.
We strongly encourage other nations whose economies depend on the Strait far more than ours. We get less than 1% of our oil from the Strait, and some countries get much more. Japan gets 95%. China gets 90%. Many of the Europeans get quite a bit. South Korea gets 35%. So we want them to come and help us with the Strait. We have it in very good shape. The countries, I said, we've already taken care of Iran, but now, because of the fact that literally a single terrorist can put something in the water or shoot something or shoot a missile, a small missile, and it's fairly close range because it is a tight area, and which is one of the reasons they've always used that as a weapon. Iran has always used that as an economic weapon, and it's not going to be able to be used very long.
Waa hagaag. Haddaba madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa waxa uu yidhi: "Waxaan si adag ugu boorinayaa dalalka kale ee dhaqaalahoodu uu ku tiirsan yahay marin biyoodkan marka la eego annaga, marka naloo eego. Sidaad og tihiin," buu yidhi, "annagu wax ka yar 1% shidaalkeenna ma soo maro marin biyoodkaas, halka dalal kale shidaalkooda halkaas uu soo maro. Jabaan," buu yidhi, "ka soo qaad, 95% halkaas ayuu ka gudbaa shidaalkooda. Shiinaha 90%. Dalal badan oo Yuruba waxay qayb weyn ka helaan shidaalka halkaasi ka soo gudba. Kuuriyada Koonfureed," wuxuu yidhi, "iyana 35% ayaa shidaalkeeda halkaasi oo maraa. Sidaas darteed," buu yidhi, "waxaan doonaynaa in dalalkaasi ay yimaadaan oo ay naga caawiyaan ilaalinta marin biyoodka. Hadda xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay. Dalalka waxay horay u sheegeen inay horay ula tacaalinay arrinta. Waxaan horay ugu sheegnay inaan ula tacaalinay arrinta Iiraan, balse hadda dhibaatadu waxay tahay in xitaa hal qof oo argagixisaah uu wax ridi karo, isla markaasna uu toogan karo badda ama uu ridi karo gantaal yar. Masaafadu aad bay u dhowdahay, sababtoo ah meesha waa meel ciriiri ah, taasi oo ka mid ah sababaha mar walba Iiraan ay u adeegsato hub. Iiraan mar walba waxay adeegsataa marinbiyoodkan inay ka dhigato gorgortan dhaqaale, balse arrintu sidaasi ma sii ahaan doonto." Haddaba madaxweynaha Maraykanka waynu arkaynaa hadalkiisa. Wuxuu leeyahay: "Nacaawiya oo naga soo gaara." Waddamada qaarkood waxay leeyihiin: "Horta dagaalkan ujeeddada aad ka leedahay noo sheeg. Raali lagama ahayn dagaalkan." Asaga iyo Netanyahu ayaa shub yiri, haddana waxay ka taagantay yaa naga saara. Wahagaag, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo sheeko la yaab leh aan idinkugu hayo oo inoo soo socotaaye, markan waxaynu eegaynaa Masar ma dagaalkay ku biiri doontaa oo Iiraan ayay la dagaalami doontaa iyadoo u hiilinaysa waddamada Carabta? Haddaba aynu eegno sheeko la yaab leh oo arrintan ka soo baxday waddankaasi Masar, isla markaasna saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayo. Hagaag. Khabiir militari oo u dhashay waddanka Masar ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu diyaar uu yahay in uu taageero kala duwan uu siiyo dalalka Khaliijka haddii ay codsadaan, isagoo xusay in Qaahira taariikh ahaan aysan ka gamban difaacidda amniga guud ee Carabta, waa sida dalka u dhigay. Samiir Faraj oo ah sarkaal howlgab ah oo horey uga soo shaqeeyey waaxda arrimaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Masar ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Cabdulfataax Asiisi ee ah amniga Khaliijku waa amniga Masar uu yahay erey masaafo ahaan aad u fog, isla markaasna muujinaya in Masar ay diyaar u tahay garab istaagga dalalka Carabta. Faraj ayaa sheegay in nuuca taageerada ku xirnaan doonto waxa dalalkaasi ay codsadaan, isagoo xusay in taageeradu ay noqon karto mid militari, mid saadka ama xog sirdoon, ayna qasab tahay, buu yidhi, in ciidamo dagaal la diro. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Masar ay horey u samaysay dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo lagu yaraynayo xiisadda gobolka, isla markaasna ay martigelisay wadahadallo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Khabiirkan ayaa waxa uu sheegay in xalka diblomaasiyadda uu yahay waddada ugu wanaagsan ee looga hortegi karo ballaarinta dagaalka. Waxaa intaa uu ku daray in Masar door dhexdhexaad ah ay qaadan karto, gaar ahaan wadaxaajood dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Faraj ayaa sidoo kale xusay in Masar ay u aragto mashaariicda Iiraan iyo Israa'iil labaduba kuwo khatar ah kuna ah amniga Carabta, isla markaasna isku dayayaan, buu yidhi, in markaa ay dheelitiraan siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Waaya.
Iiraaniyiintu weli ma soo jawaabin, laakiin way soo jawaabi doonaan. Iiraaniyiinta u joojin waayey Maraykan iyo Israa'iil iyo reer Yurub, Masaarida miyay u joojinayaan? Warkaa markuu soo baxay baraha bulshada aad baa looga faalloonayaa. Waxaa leeyahay marka Iiraan haddii warkan ka soo yeeraya Masar dhagaha u taagaysa, xitaa dagaal maysa bilowdeenba. Marinkii Hormuus baa u xiran. Jarmalkii, Ingiriiskii, Faransiiskii oo ku dhici waayeen. Waddamadii NATO aawe? Madaxweynihii Maraykanka qaylinaya oo leh NATO naga soo gaara. Iiraan marka bannaanka isdhigtay, madaxeeday ku sidataa karfanta ma maqli jirta, madaxeeday ku sidataa. Waa hagaag. Iminka waxaan u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Adduunyada waxaa mushkilad noqotay barahan bulshada, waxaa la yidhahdaa caan noqo. Qofba si ayuu u doonayaa oo qaar siyaabo foolxun ah inuu caan noqdo. Waxaan maqli jiray waxaad ceeb u taqaan bay qof waxay noqon kartaa camalkiis. Waddanka Nigeria arrin la yaabla ayaa ka dhacday. Nin baa wuxuu doonayaa inuu oohin, aan ku celiya mar kale, oohin inuu caan ku noqdo. Haddaba aynu eegno sheekadan iyo sida ay u soo baxday iyo sida looga hadalhayo waddankaasi ee Nigeria. Hagaag, waxaa laleeyahay Timbo Daniel waa nin aad caan uga ah Instagramka. Dhowaan ayuu wuxuu yidhi waxaan doonayaa 100 saacadood, aan ku celiya 100 saacadood inaan ooyo si aan caan u noqdo, isla markaasna rikoor cusub aan dunida u dhigo. Ninkan Nigeriaanka ah ayaa waxaa la sheegay in oohinta uu bilaabay 9-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee January, laakiin waxaa la yidhi isla markiiba 6 saac oo qura markuu ooynayay, hadda ogow live buu ku jira ninkaasi, toos ayuu ugu jiraa Instagramka, ayaa waxaa la yidhi xaalad adag baa qabsatay, wejigiisii baa bararay, kadibna waxaa la yidhi indhihii ayaa guduutay. Waxaa la yidhi markaa wuxuu ka sheegtay inuusan waxba arkayn aragga. Muddo 45 daqiiqo ah ayuu ninkani wuxuu ahaa sidii qof indhala oo kale. Hadda sawirkan la qaaday waa markuu oynaya weye. Bal adigu arag suu oynaya. War annaga ayaab aragnay. Bal is oohi ya oo caan noqo, bal wax kale ma caan ku noqdo. Annaga ayaab aragnay. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.